Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Finland waxaa dhowaan ka qabsoomi doona doorashooyinka golayaasha deegaanka, taasi oo ku beegan 9-ka Abril ee sannadkan aynu ku guda jirno oo muddo yare ay inaga xigto. Waxaana ka mid ahaanshaha golayaashaasi ku tartamaya magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi xubno badan oo rag iyo haweenba iskugu jira. Saamiye Xaaji Muuse waxa ay ka mid tahay haweenka musharaxiinta ah ee magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland. Waxaanay Saamiye asal ahaan ay ka soo jeedaa dalka Somaliland, waana haweenay aqoon-yahanad ah, ku hadasha dhowr luqadood, siyaasaddana aan ku cusbayn balse muddo ku soo jirtay.
I am Samia Muse. I am an immigrant mother, hardworking local candidate, and very proud and excited to be representing the people of Helsinki as a prospective domicile candidate. I am a mother of six kids, three boys and three girls, who attend kindergarten, school, and college in Helsinki. As a working mom and having served as a translator, Arabic, Somali, English, and Finnish, I recognize the importance of good education facilities to ensure the future generation have the best start in life and opportunity to better themselves. If I elected as your MP on March, I will represent a party that stands for fairness, equality, opportunity, and justice. Make the people of Myllymäki Kontula my number one priority. And finally, we need hope, hope for better life, hope that our children can enjoy a better standard of life than we enjoy with them together. مساء الخير جميعا. يسعدني ويشرفني أن أرحب بجميع ضيوفنا الكرام لمشاركة اليوم في برنامج الحملة الانتخابية الذي سوف أقدمه اليوم لكم جميعا، وعسى أن ينال إعجابكم وأن ألقى من جميع المغتربين الدعم الكبير للمشاركة في انتخابات البلدية لمدينة هلسنكي عام 2017. أنا أم مغتربة تعيش في فنلندا قرابة ال20 عاما. أتيت فنلندا وأنا شابة صغيرة، عانيت فيها حنان الوطن، وعانيت أيضا حنين الأهل، الجيران والأصدقاء. درست في المعهد التجاري الهلسنكي ونلت دبلوم التسويق، ثم التحقت بجامعة هاغا هيليا ونلت منها بكالوريوس التجارة. أجيد اللغة العربية، الصومالية، الإنجليزية، الفنلندية، السويدية والألمانية. أعمل مترجمة للغة العربية الصومالية. أنا مغتربة مرتين، بما معناه بأن أتمتع بخبرة الاغتراب وكيفية التغلب عليه.
Sosiaalidemokraattia minulle tarkoittaa vapaus, oikeudenmukaisuus ja tasa-arvoa. Haluan poistaa maahanmuuttajien ennakkoluulo.
Saamiye Xaaji Muuse aqoon-yahanimadeeda kasokow waa haweenay hooye ah, laguna majeerto in ay tahay shakhsiyad karti iyo firfircooni leh, dulqaad badan oo daacadnimo u dheer tahay. Hamigeeda iyo hal abuurka ay leedahay ayaa ay ka muuqataa mar kasta in ay jeceshahay in aanay ummaddeeda ka hagran aqoonteeda, muruqeeda iyo maskaxdeeda. Taas darteed ayaa ay waajib tahay in aanu qofna ka hagran in uu ku taageero codkiisa, gaar ahaanna dadka ka qaybgelaya ama leh codaynta foodka ee dalka Finland guud ahaan iyo gaar ahaanba magaalada Helsinki, iyadoo inta kalena waajib tahay af iyo adinba in Saamiye lagu taageero, waayo waa ay u qalantaa. Marwe Saamiye Xaaji Muuse oo aqoon-yahanad reer Somaliland ah, muddadii ay siyaasadda ku jirtay waxay ahayd qof mar kasta dadaal ugu jirtay taageerada dalkeeda xag siyaasadeed, dhisme iyo dhaqaalaba. Waxaana ay ka mid tahay xubnaha ugu firfircoon xisbiga Kulmiye ee dalka Finland, waana guddoomiyaha guddiga ictiraafaadinta ee dalkaasi. Marwe Saamiye Xaaji Muuse marka taariikhda dib loo raaco iyo ilaa iyo haatan, waxa ay ka mid tahay dadka ay ku mudan tahay qadiyadda Somaliland, iyadoo aan meelna kala gabban guud ahaan iyo gaar ahaanba dalalka qurbaha, kuna gudbisa inta af ee ay taqaanba, hadal, muuq iyo qoraalba, qadiyadda dalkan iyo dadkiisa.
And me, Samia Muse, the chairman of Somaliland Recognition Group of Finland and the foreign affairs advisor of the future president candidate of UCID. On behalf of all of that, I would like to pass our greetings of the 25th anniversary of Somaliland to all people around the world, especially the President of Somaliland, His Excellency Mohammed Ahmed Mahmoud Silanyo, the First Lady of Somaliland, Amina Waris, and the Vice President, Abdurrahman Saylici, and for the whole government of Somaliland. Happy new 18 May and happy 25th anniversary of Somaliland. 25 years, and to call on the international community to recognize Somaliland.
Marwe Saamiya oo tusaale iyo ka turjumidba u ah hooyooyinka iyo haweenka kale ee la dhiigaahi in karti ahaan, aqoon ahaan, qoys ahaan amaba qoysas ahaan iyo siyaasad ahaanba ay la mid yihiin dhiggooda dalalka ay joogaan, waxa taageeriddeeda codka oo la siiyo laguna soo saaro iyo in ay ka mid noqoto gole degaan Marwe Saamiya ay horseed u noqon doontaa oo hubaala in ay waxtar badan dhaliso insha Allah, iyadoo sida la og yahay dadaalkeeda, karti badnaanteeda, aqoonta ay leedahay xag siyaasadeed iyo xag kaleba ay ku kasbatay kasako bulshadeeda in ay ku xidhnaato, xidhiidhna la lahaato siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno badan oo dalkaasi Finland ka mida iyo dalal kaleba ka caana, oo qaarkood mas-uuliyado sare ay soo qabteen sida madaxweyne. Xisbiga SDP ee ay ka mid tahay Saamiya oo ay ka sharaxan tahay ayaa iyaguna aad ugu han weyn in ay ku guulaysato ka mid ahaanshaha golaha deegaan ee magaalada ay ka sharaxan tahay ee Helsinki. Waxaanuna u rajaynaynaa in Koreeya ku guuleeyo tallaabadaasi.
Waxaan bilaabay in aan noloshaydii waxbarasho aan ku dhammaystiro waddankan Finland. Waxaan galay Helsinki Kauppaoppilaitos 1992-kii. Waxaan ka qalin jabiyey 1994-kii Helsinki Kauppaoppilaitos merkonomi ylioppilas. Kabacdi waxaan bilaabay in noloshaydii gaarka ahayd ee faamiliga inaan ka qayb qaato. Aan markaa bilaabay Helsinki Haaga-Helia ammattikorkeakoulu. Waxaanan ka qaatay bachelor degree of international business administration 2008, anigoo ah hooyo markaa ilmihii shanaad haysta. Waxaan leeyahay lix ciyaal ah. Maantana waxaan ku shaqeeyaa turjumaan. Haddii anigu aan ka hadlo sababaha aan isu soo sharaxay, waxaan isu soo sharaxay because waxaan rabaa Finishku inay bartaan in hooyooyinku ama lix ciyaal ha lahaadaan ama 10 ha lahaadaan, laakiin in hooyo kasta ay tahay hooyo backgroundkeedu uu fiicnaa, family fiican ka timi, nolol fiican ka timi, waxna baratay, awoodeediina leh sida naagta Finishka oo kale inay ka dabaalato dhibaato kasta oo maanta waajahaysa qof kasta oo ajnabi ah waddankan degan. Waxaan ku shaqeeyaa turjumaan. Waxyaabo fara badan oo igu kaliftay inaan noqdo maanta musharax waxa weeyaan inaan u doodo xuquuqda haweenka, especially hooyooyinka, oo ah in hooyooyinka yani ay waxbartaan, in ay ayagu yani caruurtooda. Dabcan hooyooyinka Soomaalida Finishku waxay u yaqaanaan inay tahay hooyo hal adeyg badan oo mataqaanaa yani ka adag hooyooyinka kale, waayo hooyadu ayadoo yani xaamilo ah, ayadoo wax dhashay, ayadoo wax kasta ah, haddana hooyadu ayadoo xataa luqad aan aqoonin waxay taagan tahay dhakhtarkii, waxaanay taagan tahay iskuulkii. Taasina waxay tusaysaa inay hooyadu tahay wax muhiim ah oo maanta yani aan la yasi karaynin haddii ay inoo arkaan annagu Haddii yani lix ciyaala la wado, hal gaadhi lagu wado ama lix bac oo adeeg ah lagu wado, in yani ay hooyadaasi ay tahay hooyo la siman hooyooyinka Finishka ah. Marka anigu waxaan ku socdaa hadafka ah in aniga aan laygu xukumin gaadhiga carruurta ka buuxa ama bacahan adeega aan wado, laakiin laygu xukumo waxaan anigu ahay, oo lay arko inaan aniguba aan naagtaa Finishka aan la tartami karo, awoodeedina aan leeyahay, carruurteydana ku korsan karo, waxna baran karo, mujtamacaygana wax ku soo siyaadin karo. Mahmaha Carabiga waxay tidhaahdaa: "Is'al ilmujarib walaa tas'al altabiib." Yacni qofka wax soo tijaabiyey weydii, laakiin dhakhtarka ha weydiinin. Aniga runtiina waxaa igu jira hami siyaasi ah. Hamigaa siyaasiga aasna waxa weeyaan inaan ka midho dhaliyo.
Walaasheen Saamiye Muuse oo ka sharaxan golaha deegaanka magaalada Helsinki baanu halkan isugu nimi xafladeeda quruxda badan ee qiimaha badan leh. Marka maxaan ku dhahayay, wiilal iyo maxaan ku dhahayay hablaba, waxaan rabaa Saamiya in goob weyn laga soo saaro oo maxaan ku dhahayay la siiyo codka. Maxaan ku dhahayay, aad iyo aad inagoo isku duuban, hooyooyin, caruur, aynu Saamiya siino cod buuxa, waayo hooyadana waa hooyo haweena, waa hooyo maxaan ku dhahayay caruur haysata. Maanta hadday inoo soo baxdo Saamiya, Ilaahay inoo soo saaro, guul baan u rajaynayaa Saamiya.
Omasta puolestani olen oikein ylpeä siitä, että Samia on SDP:n ehdokkaana meillä täällä Kontulassa.
Saami ahaan waxaan rabaa in ma odhanayo waxaasaan samaynaya ama waxaasaan qabanaya, waxaan odhanaya aan wada samayno. Gacan keliya waxba ma qaban karto. In badan baa maanta la yidhi yani Soomaalidu way isa soo sharaxaan laakiin ma soo baxaan. Mar kastana waxaa la eedeeyaa musharaxiinta. Musharaxiintu dembi ma laha. Musharaxiintu waxa weeyaan qof walba han buu wataa, qof walba fikir buu wataa. Marka bulshadii waxaa laga rabaa inay ayagu musharaxiintii ay doortaan. Codadkan guryaha lala fadhiyaana waa codad wada ah, codad faa'iido ah oo maanta aad ku badbaadinaysid ubadkaaga, aad adigu naftigaaga ku badbaadinaysid, aad xuquuqdaada ku badbaadinaysid.